Mowduucii videogii hore ee ahaa sidaan gurigayga uga dhex shaqaysan karaya xirfadahayga aan ku fiicnahay, anigoo raba inaan ka midho dhaliyo oo camal ka dhigto, halkaan u mara, maxaa laiga baahan yahay inaan sameeyo? Fikrada noocaas ayaynu videogii hore kusoo hadal qaadnay. Su-aalo fara badan ayay dadkii soo gudbiyeen. Su-aalihiini qaar ka mida ayaynu ka jawaabayna, insha Allah, oo waa mowduucii part twogiisii kani. So welcome to all of you. Asalaamu calaykum, welcome to Asiya's TV show. Dhammaan soo dhawaada. Videogii u dambeeyey, sidaan idin sheegay, mowduucaynu furnay, of course waan garanayay inuu furayo albaab su-aalo fara badan kasoo galaan. Taasna waa tii loo baahnaa, because haddaan dadkii lasoo hordhigin wax maskaxdoodii ka shaqaysiiya oo ku qasba inay fakeraan oo wax isweydiiyaan oo haddana weliba tallaabo dheeraada qaadaan, waxay isweydiinayeen su-aalihiis dibadda soo dhiga. Absolutely, absolutely, waa ujeedadii aan ka lahaa ee aan idinla rabay weeyaan, waana sida saxa ah ee dadka loo istaaro, okay? Because dadkii waxaad moodaa in badani inay, maxay ahayd, yacni ka yaraa maaragtay hurdaan oo kale ama ka suuxsan yihiin dantoodii. Alright, markaa waa la toosiya, waxbaa maaragtay lagu toosiya, waa laga naxiya, toosa, waa la baraarugaya, hareerahaagaa la eegaya. Waxaan ku maasha Allah, dhaqdhaqaaq baa imanaya. So waa ku faraxsanahay inuu inoo furmay albaabkaas faallada noocaasi. Okay guys, su-aalo fara badan waxay isaga fara bateen sidii aan kusoo gudbiyey videoga oo ah: "Aasiyay, hamiga noocaas waan leeyahay, laakiin meelaan u marayo halkaan ka bilaabo garan maayo." Waad garateen, hanoo dambeeyeen su-aalihiina xoogaa. Qaacidad baa jirta. Qaacidadu, guys, waxa weeyaan wax sharci asaasa, dastuur. Dastuur baa jira. Dastuurka haddaad raacdo, khasab 100% waad ka midho dhalinaysaa fikirkaagii, hamigaagina waad gaadhaysaa. Isweydiin ma laha, wad mooyaane isweydiin ma laha. Dastuurkaas weeyaan haddaba, guyska, laga wada dhacsan yahay ee aan lagu camal falayn. Okay, dastuurkaas haddaba muxuu yahay waaye, guys? Dastuurkaas wuxuu yahay, bini aadan kasta horta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u abuuray dadka Ilaahay si siman. Caqliga kugu jira ayaa ana igu jira. Dadka caqligooda Ilaahay markuu wada abuurayay, waxaan ku uri si siman oo dhammaystiran baa dadka loo abuuray. Maxaa dadkii kala bedbedelay ee heerheerka kala duduwan ka dhigay? Hadday noqoto fikirkooda, hadday noqoto hamigooda, hadday noqoto aragtidooda, hadday noqoto waxqabadkooda, maxaa dadkii kala duduway markii adduunyadii la yimi, la weynaaday, la koray, ee la rabay qofkii inuu markaa noqdo qof wax soo celin karayo naftiisii iyo dadkiisa, mujtamacii wax ku soo celin karaya? Maxaa keenay in markaa kala heerheer la joogo? Waxaa keenaya, guys, taa sababta ugu horeysa la rabo inaad wada ogaataan waxa weeyaan, qof kasta dabada siduu isaga riixay ee uu isugu qasbay ee uu ku dhegay oo ku mintiday hadafka uu iska lahaa inuu ka midho dhaliyo. Waa taa marka lagu kala duwanaa. Qofi waddada intaa markuu socdo halkaa ku banjaraya, uu iska fadhiisanaya. Qof kale in yar markuu socdo cudurdaar buu la imanayaayo, waxaan ku uri wuxuun kusoo kordhay unbuu qiil ka dhigan, uu iska fadhiisan isaguna. Waxaan ku uri waa waddadaa dheer ee meel laga soo wada bilaabay, si siman looga soo wada bilaabay, hadafkiina halkaasuu dadkii u wada jooga. Haddaba waddadii halkaa ilaa halkaa safarkaa ayaa la harharayaa. Qofba wuxuu kusii harhaya station ama bus stop. Haddii bas la saarnaaba, qof kasta baskii meel buu kaga sii degaya. Cidda gaadha hadafkoodii ee ka midho dhalisa waxay noqonaysaa 2%. 100kii qof ee meel kasoo wada safray ee isku hadafka ahaa, labaa gaadhaya, 98na way sii harharayaan, haba kusii kala harharaan meelo kala duduwan. Okay, markaa guys, waa taa horta commitedka Inaad yacni hadafkaaga ku dheganaato oo aanad ka hadhin weeyaan ta la isku dhaafay. Waa qodob. Qodob kaloo la isku dhaafay waxa weeyaan, maxay ahaydeen, wixii markuu fikir yahay, fikirka halkan markuu ku fikirkii ku nool yahay, waxaa la rabaa inuu halkaa ka soo baxo, uu ku jiro, uu nolosha runta a yimaado. Okay, fikirkii waa sida ilmo yaro caloosha hooyadii ku jira. Ilmuhu markuu caloosha hooyadii ku jira, adduunyada muu imanin, soo maaha? Laakiin waa kaasoo halkaasuu ku nool yahay. Markuu soo baxay, adduunyada yimaadaa, la raba marxaladaha inuu marba tallaabo tallaabo qaado, uu koro oo uu wax noqdo. Fikirkuna, walaalayaal, waa sidaa. Fikirku marka hore waa ilmo yaro halkaa ku jira, maskaxdaadu ku nool yahay, waa calooshuu ku jira halkaasi. Haddaanu fikirka aanad ka soo saarin halkaas oo aanu fikirkaasi dhalanin, waa inuu dhasho. Markuu dhashona fikirkii waa inaad koriso. Intuu halkaa kasoo boodo bul odhan maayo, dee keligiis korin maayo. Waa inaad halkaa kasoo saarto, waa inaad tacab geliso, tacab fara badan, oo aad fikirkii koriso, koriso, ilaa aad gaadhsiiso heerkii aad rabtay ee sare. Aad koriso, yani koriinkaad la rabtay uu kuu gaadho. Waad garateen, guys? Labada arrimood haylaabina. Arrinka saddexaada la isku dhaafay waxa weeye, waa dastuurku, waa saddexdaa qodob. Arrinka saddexaada la isku dhaafay waxa weeyaan, markuu fikirkii dhashay aad keento halkan, maskaxdii ka soo baxo, maabka ama khariidadda aad u samaysay, aad rabtid inaad cagta u saarto, khariidadaasaad u dhigtay, shaxdaa sidaad u dhigtay, shaxduu fikirkaasi mari doono sidaad u qorshaysay, cilmigaad ku qorshaysay, waddadaad u samaysay inuu maro maxay tahay? Waad garateen? Saddexdaa arrimood meel ku qorta, guys, fadlan, fadlan, fadlan. Waa saddexda arrimood ee la isku dhaafay. Okay, qofku saddexdaa haddaanu haysanin, fikirkiisu meel ma gaadhayo. Maxay yihiin? Marka hore, guys, committed, mabda aad aaminsan tahay iyo fikirkaad aaminsan tahay inaanad ka hadhin, oo aanu halkan markuu ku dhasho aanu iska baabi'in oo dabaysha kaa raacin. Horta yaanu kaa raacin, ku xeji maskaxda inaad ku hayso ood habeen iyo maalin ka fekerto, habeen iyo maalin ka fekerto, because markaad ka fekerayso, wax alaale waxaad ka fekerayso maskaxdaadu way rumaysataa, way ku dhegtaa. Marka wixii dabaysha yaanu kaa raacin, maxaan kuu leeyahay? Horta maskaxdaadii ha ku dhegto. Markay ku dhegtay, ka samri weydo, tallaabooyinkii kalena way qaadi doontaa. Number one, fikirka maskaxda ha rumaysato, ha aaminto. Number two, fikirkii ka soo saar maskaxdii, keen adduunyadii, ha dhasho. Number three, markuu fikirkii dhasheed adduunyadii keento, ku tacab, sorry, ku tacabo kori. Baashaas baa gacanta ku dhuftaa. Ku tacabo kori. Waayahay, guys, waa dastuurka loo raacayo wax kastoo aad ku fikirtaan. Qof kastoo waxaa la iisoo diray fariimo fara badan luuqa. Waxaan ku uri, guys, qaar baan taataaban doonaa, ma wada dulmari karayo. Intaa waxaa xigaysa caawimo halkuu qofku uga baahan karayo waxa weeyaan ta saddexaadu ee ah planka iyo maabka uu fikirkaagii mari doono, si aad u dhisaysid, si uu u hirgalo, u gaadho meeshaad la rabtay. Taas waa laga yaabaa inaad u baahato caawimo fara badan. Waa haddaanad isku filayn. Haddaad halkaa iskaga filan tahay, anaana idiin sheegi doonaa waxa keenaya in caawimo loo baahdo ama aan loo baahanin. Labada kale adaa iskaga filan. Waad fahamteen? Waayahay, walaalayaal, su-aalo fara badan oo la isoo weydiiyey waxay ku saabsanaayeen hablo yani tacliintooda, aqoontoodu iska kooban tahay, hooyooyin caruuro leh. Waxaan kuri waa la isku dhex jiray. Okay, midaan idiin sheego haddaba, walaalayaal, websiteyadii bal horta haddaan ku yaro noqdo aan idiin soo dhigay, si dadkii oo dhan si fiican wax ugamay fahmin. In yar baan idinku celinaya taa. Taasi aada waxay u anfacaysa dadka mutacalimiinta ah. Runtaan idiin sheegaya, dadka mutacalimiinta ah, designer haddaad tahay, website designer, IT haddaad baratay, waxaad doonto skills, xirfadaha Jaamacadaha lagaga soo lagu soo barto haddaad baratay, websiteyada shaqo waad ka helaysaa. Waad fahamtay? Haddaad ku fiican tahay Englishka, qoraalaa lasoo codsado, wax ii soo qor, article ii soo qor, proof reading baa lagaa dalbanaya. Qof baa wax soo qoran, wuxuu ku odhanaya, "Iga check garee inaa wax khalkhalday." Hadduu grammarkaagu fiican yahay, Englishkaagu, waad soo akhriyaysaa, waad u saxaysa wixii grammarka ka khaldanaa, lacag baad ku qaadanaysaa. Waa laguu soo file ba ahaan baa lagugu soo diraya. Waad fahamteen? Sharci laguma weydiinayo, xalaale wax lagu weydiinayo ma jirto. Okay, credit cardana waa la helay iminka baananka waddanka oo kale waad tegaysan, Premiumka, Salaama, waa lagu account baad furanaysa, credit cardkaagaad ku xidhanaysaa accountkaaga, lacagtu halkaasi kuugu soo dhacaysa. Waad fahamteen? Marka taasi dhalinyarada mutacalimiinta aada u anfacaysa, guys. Editing baa loo baahday, inaad wax edit garaysaan. Allahu mustacaan. Sawirada, xitaa sawirada, dadka sawirada ku fiican waddankana waxaan ku dhalinyarada imika kaamiraday wada sitaan. Sawiradaad qaado hadday qurux badan waad iibinaysaa, waad ku shubaysaa halkaasoo waa la iibsanaya. Qofkii ay cajabiso wuu iibsanaya, lacagtaaday kuu soo dhacaysaa. Marka walaalayaal, ugu noqday dib websiteyada. Dhalinyarow, darsa, idinku mutacalimiin baa tihiin, isku wareeri mayno. Websiteyada ku noqda, baadha iyo waxyaabo fara badan oo lamida. Raasmaal idinkama baahna, wax idinka baahantahay ma jirto. Waxay kaaga baahantahay waa mobile iyo internet iyo waqtigaaga iyo aqoontaadii, intaasna waad haysaa. Okay, inagu soo celiya hablaha iyo maamooyinka raba inay shaqaystaan. Examples haddaan ka dhigto, walaalayaal, dadkii ila soo xidhiidhay, inan kamida, magacyadana ma sheegayo, inan kamida waxay igu tiri, "Waxaan ku fiicnahay." Iyadii markaa way garanaysaa fikirkii iyo xirfaddii way garanaysaa ay ku fiicneyd. Waxa weeyaan xina mariska. "Xina mariskaan ku fiicanahay," bay tiri. Marka inantii halkaa wax ay ku darto, ay ka dhaqaajiso ayaan u fahmay inaanay haynin ama xaggii dhaqaalaha ayay ka xaniban tahay. Okay, haddaad maqlaysid, magacaagii ma sheegayo, magacyada waan ka boodayaa. Haddaad maqlaysid, xirfadaasoo kale, yes, gurigaaga waad ka qabsan kartaa. Facebookkaaga kaaga filan iyo Snapchatkaaga iyo inaad nashqadahaad samayso aad sawirto, aad ka xayeysiisid. Waad garatay? Oo adigii boggaagii dadka kusoo guratid oo follow garay, sida websiteka cid kasta aad friends la noqotid, dumarka weliba boggaaga dhan dumar ka dhigo. Aniga Facebook boggayga ii shaqsiga waa wada dumar, 3000 iyo dheeraad baa ku jira, waa wada dumar. Okay, dumarka soo ururso, halkaa usoo dhig sawiro qurux badan, halka lagaala soo xidhiirayo. Taasi waa inta guriga kuugu imanaysaa. Raasmaal lacag kaagama baahnaa. Xidhnaha inta yare horead ku bilaabaysid, aad 10-ka qof ee ugu horeeya ugu bilaabaysid, soo amaaho. Waad garatay? Qiimaha yara ku baxaya soo amaaho, wax weyn maaha. Lacagta kaaga soo baxda 10-ka qof ee hore ayaad dib ugu soo iibinaysa alaabtaad u baahnayd, in yarna waad ka saaraysa, waad dhigaysaa, waad kusoo iibinaysaa. Intii faa'iidadaad marba ka saaraysaa, intii 10-ka qof kaaga filayd unbaad marba soo iibinaysaa, faa'iidadiina waad ka dhex saaraysaa. Taa waxaad ku darsan kartaan kuugu darayaa bonus ah. Bogaaga waxaad kusoo dartood macmiishaada u sheegtaa inaad ugu iman kartid guryahooda, inaad aroosadaha ugu tegi kartid hudheelka lagu dhisayo inanta ama maalintaa lagu hagaajinayo. Iyakii haddaad u yaro hawl yarayso, way kuu yeedhanayaan, dadku iska caajis badan yihiin. Okay, markaa customers baad yeelanaysaa aad istaqaanin ood xaafadooda ugu tagto. Uberka, dhaweeyaha ama bajaajta, iyaka isu qaba aad raacaysid. Okay, xisaabtaad u sheegaysaa. Haddaad gurigooda ugu tegaysidna, lacagta intaad kaga qaadaysid gurigaaga inay kuugu yimaadaan, wax yar baad ku daraysaa. Waa fahamtay? Adiga intaas waa kaa businesskaagii, waa ku kaa intaas weeyaan, wax allaale wax kale oo kaa maqani ma jirto. Okay, example kale, hooyo ayaa jirtay, waxay tiri, "Caruuraan leeyahay, ninkayguna wuu ila jecel yahay inaan, yacni wuu i taageersan yahay inaan shaqaysto, anigii waan jecelahay inaan shaqaysto, hal meelaan ka bilaabo ma garanayo," bay tiri. Waad fahamteen? Waayahay, hooyada waxaan odhan lahaa, number one, ku noqo saddexdii qodob ee aynu soo sheegnay. Okay, Luuqana waad igala soo xidhiidhay, marka luuqana waad igala soo hadli karta mar labaad haddii aad rabtid fikirka inaan kula yaro dhisdhiso, insha Allah. Laakiin marka hore adigu waa inaad wax ii soo sheegtid, waayo qofkii wuxuu qabsan karo keligii iyo wixii kale ma garan karayo anigu. Waad garateen? Qofkii waxa u bilaaban iyo wixii kale ma garanayo. Okay, waan jecela inaan shaqaysto, gurigeygana ka dhex shaqaysto, meel laga bilaabo garan maayo. Okay, maxaad ku fiican tahay horta? Bal number one su-aal, maxaad ku fiican tahay? Because qofku wuxuu ka shaqaysto wuxuu ku fiican yahay, waayo waxaad ku fiican tahay unbaad ka dhigan kartaa camal. Waxaanad ku fiicnayn, anigu imika cunto kariska waan ku fiicanay, laakiin ma jecli, haba yaraatee ma jecli. Laba saddex qof ka badan inaan wax u kariyo ma jecli. Yacni maanta o dhan kijada ku jiro, waxaan ku uri, subxaan Allah, ma jecli. Cunto kariska waan jeclay, laakiin waxaan jeclay weliba inaan fududeeyo waxa, yacni ovenka iskaga tuuro. Anoo jecel cunto kariska oo xiiseeya hobby ahaan marmar inaan, yacni, maaragtay, maasha Allah, maalin kasta waxbaan kariya dee, cid kaleba guriga wax ma karisee, laakiin ma jecli inaan camal ka dhigto. You understand? Ma jecli haba yaraatee. Marka way jiraan waxyaabaad ku fiican tahay oo aanad jeclayn inaad ka dhigato camal. Waxaa jira waxyaabaad jeceshahay inaad camal ka dhigato. Anigu dad la shaqaynta, dadka inaan caawiyo, fikrada ku caawiyo, talooyinka ku caawiyo, waan jeclahay. Dadka inaan wax ka bedelo, xagga fiican u jiido, mustaqbalkooda la qurxiyo, waan jeclahay. Nolosha dadka inaan wax ka bedelo oo xagga fiican u bedelo ayaan jeclahay. Taydana saasoo si la eg. Marka taa aan jeclahay ayaan anigu ka dhigtay xirfad oo aan bartay. Waayahay, gabadha waxaan odhanayaa, number one, waxaad ku fiican tahay miiska soo saar, kasoo feker, naftaada kusoo qanci inaad rabtid inaad ka midho dhelisid arrinkaa. Go-aan adag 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 horta waa inaad la timaadaan. Iska hadal hadal yaroo fududoo xiiso xiise ah looma baahna. Xiise xiisuhu dabayshuu raacaya, dhulka ka kici maayo. Waad garateen? Dadkuna waxay isaga fara badan yihiin waa xiisoolayaal, xiisoolayaal. Waayahay, markaa guys, xiise xiisaha inaga daaya. Fikir aad ku adag tihiin oo aan idinka hadhayn keena. Kadib number two, dhaqaalahaagii hoos u eeg. Waxaa jira wax aad ku qasban tahay, fikiraa jira aad ku qasban tahay inaad raasmaal la timaadid. Raasmaalkaasoo waxaad noqon karta mid yar, mid dhexe, mid weyn. Waxay ku xidhantahay fikirkaad la timi noocuu yahay. Haddaad la timi fikir, waxaan rabaa restaurant inaan furto, hudheel, raasmaal badan baad u baahan tahay. Haddaad leedahay waxaan rabaa gurigeyga inaan ka dhex kariyo cuntada, catering services samaysto gurigeyga dhexdiisa ah, kharashkaagii kan wuu ka yaraanaya. Haddana waa isla sheekadii uun, cuntaad dad u karinaysa wuu ka yaraanaya. Haddii uu hamigaagu yahay waxaan rabaa inaan hudheel ka shaqeeyo, cuntada ka kariyo, kuug noqdo, hamigaaga kana wuu ka yaraanaya, kana wuu ka yaraan. Markaa camal doon baa tahay dee, markaa dee hudheelada ayaad maaragtay shaqooyin hadday ka banaan yihiin raadsanaysaa. Saddexduba waa cunto karis, laakiin waxay u kala baahan yihiin in lagu bilaabaa kala duwan. Walaalayaal, fikirka waa la kala shaandheeya. Fikirka waa inaad soo darasto. Iminka fikirka waan idiin furfuraya, maalintii hore waan idiin dulmaray, soo maaha? Walaalayaal, iminka waa tallaabadii labaad. Fikirkan intaad halkan kasoo saarto, miiska saarto, waana tunto, jejebi, kala dhigdhig, wixii furfur. Okay, maxaa wax noqonaya? Maxaa suuragala? Maxaa kale? Maxaa i hortaagan? Carqaladaha iska horqaad. Carqaladuhu 70 waxoo kala duwan bay noqon karayaan. Waa inaad wixii daristo. Dagaal baad gelaysa, soo maaha? Dagaalka, walaalayaal, waa la darsaayo, dee shax baa la dhigaa. Halkaa halkanaa laga soo gelaya, halkana halkalaasaa laga soo gelaya, halkaa caqabad baa taallo, saasaan ugu qaadayna. Tan kaloo waxa weeye hadafkuna waxa weeye guushaya in meeshaa la gaadho. Waa sidaasun. Marka waxaasoo dhan baa laydinka baahan yahay. Waayahay, saddexdii qodob aynu ku bilownay, ta saddexaad weeyaan tacaawumada dad badan ay uga baahanayaan, oo ah fikirkii markaynu soo saarno, qorshihii sidaan u sameeya. Anigu haddaba guys taasaan ka shaqeeya.
Qorshahaasa loo dhiso qayb ka weeyaan shaqadayda inaan ka caawiyo dadka, because dadkii laftigoodii iyakii baan fahamsanaynba qorshe say u samaystaan iyo dhinacay kaga yimaadaan, because waxyaabo fara badan baa ka hortaagan, ismana fahamsanaa, naftoodii ma fahamsanaa. Waxaan ka hortaagan, waxaan dib u dhigaya, waxaan maalin kasta caajiska saaraya, waxaan hamigoodii maaragtay habsaaminaya, kartidoodii iyo waxqabadkoodii maalin kasta banjarinaya. Dad badan baan fahamsanayn waxa keenaya. So taasaan kala shaqeeya. Marka hore waan baadha de, markaan fahmaan kasoo saarsaaro qofkii, yacni caqaladu halkay ka iman karayaanaan u tiltilmaamo. Dadkii isku mid maaha. Marka dadna markay fahmaan, waxaan kuhi xadhigay goosanayaan, waxaan kuhi waa shaqo tegayaan, howlahoodii bay ku foofayaan. Dadna waxaan ku uri maalin kasta hawshaad u dirto waxaad usoo noqonaysa maalintii dambe iyo kuweli halkii fadhiya oo maxaa dhacay, halkanay ka baxdo, sidanay noqoto, waa kaasoo may suuro gelin maantana. Marka walaalayaal, dadka aad sidaa waxaan kuhi uga dhacdhaca hadafyadooda, cudurdaarada badsade, waxaan kuhi wax kasta, wax kastoo maanta kusoo bira ay hadafkoodii ilowsiinayaan, waddadii ka saarayaan, dadkaas way adagtahay inay gaadhaan hadafkooda. Run baan idiin sheegaya, way adagtahay inay hadafkooda gaadhaan. Qofkii la shaqaynayay oo aniga anagu ku daalaya iyo ciddii ila midaba way ku daalayaan. Marka walaalayaal, badanaaba life coachesku waxaanu eegnaa qofkaas inuu yahay qof waxaan ka midho dhalinayo, inuu yahay qofuun maanta oo dhan uun dee waxaan ku uri aad waday sidoon halkaa ka dhaqaaqayn. Waan garan karna markaad muddo la shaqayso qofka, aad wadwadad maskaxdiisa iyo ficiladiisa darasto, waad garanaysa qofkani walaahi qof wax soo kordhinayaa ama wax iska bedelayaan maaha, waayo qofku markiiba wuu ismuujiyaa. Okay, dad baa waxaa jira fikirka marka la siiyo la carara, xaf tow bay la odhanayaan, soo qaban maysid. Waad u sheegaysaa halkaasaa la maraya, waa ka, waa ka, waa ka, cagay wax ka dayayaan. Dadna waa ijiid, adigii baa ku dul habsaamaya. Marka maanta waxaan idiin sheegaya, guys, fikirada soo saxa marka hore aynu wax qabanno. Waa musalsal mawduucani, waa musalsal dheer. Fideoyo kale waan soo dhex gelgelino, isaga keligii dabada isugu qaban maayo. Commentyada kusoo qoro wax alaale wixii su-aala ah. Waan idin tusay halka yaree looga dhaadhaco meelaha laygala soo xidhiidhayo. Facebooka, walaalayaal, luuqiisa igala soo xidhiidha. Cod waad iisoo duubi kartaan. Codku daqiiqad yaanu ka badan, daqiiqad inta aanu gaadhin dhowr iyo 50 second sii daa, mid kala duub. Sida WhatsAppka maanta oo dhan ha iska hadlina. Hablaha iisoo duubayay codad 7 daqiiqo iyo ah way soo gaari waayeen, wuu isloo garaynaya. Inantii duubtay codkeedii, laakiin anigii ma ii furmayo, wuu loo garaysmaya. Marka Messengerku wuxuu ogolayay daqiiqad ka yar, 55 markaad maraysa meelaha dhowr iyo 50 sare sii daayo codka, mid kale duuba. Cod kasta waa inaanu daqiiqad gaadhin. Okay, marka si fiican buu iisoo wada gaadhaya. Taas waa taa. Waayo walaalayaal, faallada in badan waynu sii wadaynaa, meelo badan oo kala duwanna waynu kaga imanaynaa. Video dhammaystirana waxaan kasoo gudbinayaa sida maabka lagu gaadhiyo hadafkaaga aada u qorsheynaysid, okay, aada u samaysanaysid. Hadafkaaga waa inaad maalin kasta indhaha ku haysid oo maskaxda ku haysid oo niyadda ku haysid, okay, oo marka lagula qorsheeyo tallaabooyin ee lagu idhaahdo waddadaas howlaha noocaasa lagaaga baahan yahay, waa inaad qabatid. Cid kuu qabansa ma jirto, cid gacanta ku haynaysa ku jiidaysa ma jirto. Waa adiga iyo how bad do you want it, how bad do you want it. Yani waxa weye ilaa xadkee, ilaa baaxadee ayay kaaga dhegantahay hadafka inaad gaadho. Dadaalkaad keento meesha ayaa taa jawaabteeda noqonaya. Waad fahamteen? Marka guys, wallahi waxaan ku iri mawduuc laga baxaya maaha, laakiin saddexdaa qodob kala baxa. Sheekada inta kale oo dhan waxa weye waa faahfaahintii saddexdaa. Fikirkeena, fikirkii kasoo saara, hayna soo hor istaago, ha dhasho, ha yimaado. Kadib waxa weeyaan sidee loo korinaya ee loo dhaqaajinaya. Sheekadu waa intaa, walaalayaal. Qof kastoo adigu xisaabtamoo duruuftaada eeg baan kugu iri maalintii horena. Bal walaalayaal, insha Allah, bal waxaan kasoo jawaabay wixii commentyo ii muuqmuuqda, insha Allah, si deg dega.
Dad badan baa waxaan ku uri, wallahi alcadiim, aan jeclahay inaan qof qof u salaamo, ma awoodi karayo. Okay, fariintii u dambeysay horta waxay ka timi Muller K. Muller K, de waa magacaad kusoo gashay, magacaagii maaha. Waxaa tiri: "Walaalo, aad baan kuu salaamay, Aasiya Cadde." Annagoo kaa qaaday, walaashay qaali. Meelkana waxaa tiri Aasiya, oh, waa Samiira tiri, waa Samiira. Qof kale accountkii baan isticmaalayay. Waa ku salaamay Samiira, walaasha qaali, waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay. Waa fariimo aanan ogaan uga soo jawaabin, waayo marka laga jawaabo fariimaha halkan way masaxmaan. So kuwa maan ka jawaabin because waxaan islahaa videogaad kusoo dartid. Saara Xasan, I hope inaad maqlaysid Saara. Saara waxay tidhi: "Adduunyada Ilaahay Soomaali qofkii wax u faa'iideeya waxba uuma taraan. Inta qof ee gabadhan, gabadhu aniga, inta qof ee gabadhan fiirsatay oon like-ta xataa u quurin, hadday wax xun ka hadli lahayd waa ku boobi lahaydeen like-ta. Hore u soco huuno, gabar wanaagsan baa tahay, maashaa Allah. Anigu haddaan awoodda 1000 like nacan kuu saari karo waa kuu saari lahaa." Samiira may Saara, Saara Xasan, hadalkaagaas ayaa 1000 like, 1 milyan oo like ka qaalisan. Hadalkaagaad ii soo gudbisay ayaa igaga filan aniga wax kasta. Qalbigan kaa salaamay walaasha qaali, sharaf korkaaga ha ahaato. Dadka noocaasoo miidhan weeyaan dadkan anigu guys daneeyo, waanay badan yihiin, waanay badan yihiin. Anigu ma xiiseeyo cid kasta inay igu soo xidhanto. Dadka fiican baan israadsanaa, inta fiican igu soo xidhma, intiina kale dabaysha raaca haddaad doontaan, I don't care. Marka Saara qaali, waxaan kuri fariintaadii aniga waxaan kuri soo dhejiyey, maasha Allah. Walaalayaal, su-aaluhu waa fara badan yihiin, laakiin waa ku salaam walaasha qaali. Okay walaalayaal, walahi fariimuhu waa badan yihiin guys, waad arkaysaan, kama wada jawaabi karayo, laakiin calaa kulli xaal, wow, waa YouTube-kii Messengerkiina waxaan ku iri waa soo daba qabqabanay Messengerka, beryahan waan ku fiicnaaye. Markaa guys, wallahi aad baan idin wada salaamay, aad baan idin wada jeclay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta fiican baa iga badan aniga Saaray, inta fiican baa iga badan. Liked waa muhiim inaad saartaan oo aad quudhaan. Fartayra saa odhanaysa waxba idin yeeli mayso, laakiin videogii way socodsiinaysaa, dadkii bay u geynaysaa, videogii faa'iiday kusoo kordhinaysaa, anigiina waxay tusaysaa in tacabkayga aanu khasaaroobin. Okay, markaa guys, way fiicantay insha Allah in wax laysu qoro. Waa runse inantaasi sheegayso, waxa xun oo dhan waxbaa lagu darsadaa walaalayaal, waxa fiican wax kusoo darsada. Midda kale, inta fiican baan la hadlayaa, intiina fiican walaalayaal, idinku xil isa saaro, like-tana ha dhaafina, commentkana ha dhaafina, shareka WhatsAppkana ha dhaafina, hal qof iyo laba qof aad gacanta soo qabatana ha dhaafina. Inta fiican ee saaro miidhana ayaan la hadlaya, waa fahamteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, horta maasha Allah, maalin kasta dad waa soo kordhaan, daily, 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 maasha Allah. 15,000 baynu wax yar u jirnaa. Maxaa inooga dhiman? Allahu mustacaan. 14,971 ayuu maraya. Okay, 29 qof baa ka dhiman, 15,000 baynu buuxinayna. Ma yara 15,000 oo qofi. 15kiinaasa iga badan. Haddaad shan qof qof gacanta soo qabatan, 15,000 oo kale ad inagu soo kordhinaysaan. Marka walaalayaal, dadka igu xidhani badankooda waa qurba joog. Inta waddanka joogta waxaan odhan lahaan kula talinaya kana codsanaya waa Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, Puntland. Intoodaasi walaalayaal ma arkaan cunaqabatayn baa intaa saaran. YouTube-ka markay daawanayaan wax fara badan ma arkaan oo way ka qarsoon tahay. Marka walaalayaal, waxaad soo dejisataan appka, wax kasta idiin asmaxaya inaad aragtaan, ka-ana inaad joogtaan Yurub iyo Maraykan oo kale, cunaqabataynta idinka dulqaadaya. Okay, application formka magaciisa halkan aan idinku soo qor, sawirkiisana waa idin soo dhigi. Soo dejista, wadankii shita una connect gareeya. Markaad connect garaysaan kadib daawada fiidiyoyadeyda anaa iska hadlaye. Markaasaad arkaysaan walaalayaal xayeysiisyadii. Xayeysiisyadan idinku dhahdo ha ka boodina. Dadka igu xidhan ee ijecel ee jooga Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, Puntland, applicationka intaad soo dejisataan ka hor shida, connect gareeya, kadib fiidiyoyadii daawada.
Hana ka boodina xayeysiisyada. Marka waxaa idiin soo baxaya wixii dadka kale arkayeen oo dhan aanaydin idinku arkin, insha Allah. Waad garateen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Salaan qaaliya waxaan u dirayaan ku khatimaya, guys, dadka igu xidhan wadanada igaga soo xidhan yihiin oo dhan. Waa garateen? Inta wadanka dee, inta joogta Soomaaliya, Somaliland, Puntland, Jabuuti, dhammaan waa salaamantihiin. Inta kale, guys, inta kale wallaahi waa idin wada dul cararaya. Waa kuwa wadanada qurba jooga ilagaga xidhan yahay. Waa intaa kor, waa idin wada salaamaya. Haddaad ismaqlaysaan, dadka halka igaga xidhan oo commentka waa aniga idhaha. Okay, number one xagga daawashada ugu badana waxaana isugu xigan meelaha layga daawasay u kala, yani number one daawashada ugu badan halkaasan ka helna, ta labaad halkaa, ta saddexaad, saasay u socotay ilaa daawashada ugu yar waata ugu hooseysa. So number one aniga waxa way Maraykan, reer Maraykan waa salaamintii. Number two Norway waa salaamintii. Number threega Italy, Italiano, waa idin salaamay reer Italy. Number fourka Japan, waana wada Soomaali because channelku af Soomaali buu ku hadla, soo Soomaali unbaa ku xidhan. Fourka waa Japan, five waa Australia, six Canada, seven Germany. Waddankaad kasoo jeedo kaalintuu ciyaarayo na ogo. Number seven waa Germany, eight Belgium, nine United Kingdom, Ingiriiska, 10 Denmark, 11 France, 12 Switzerland, 13 New Zealand, 14 Sweden, 15 Finland, 16 Spain, 17 Singapore, 18 Luxembourg, 19 Ireland, 20 Thailand, 21 Austria, 22 Netherlands, 23 Bahrain, 24 Uganda, 25 Iceland, 26 United Arab Emirates, waa Imaaraadkii, 27 South Africa. South Africa inan igaga xidhan luuqaabay marmar iga soo salaanta oo ku salaamaya. 27 soma, 28 Taiwan, 29 Romania, 30 Qatar, 31 Saudi Arabia, 32 Greece, 34, 32 soma, 33 Greece, 34 Malta, 35 Malaysia, 36 Jordan, 37 Oman, 38 Bangladesh. Bangladesh, ciidanka Bangladesh, maxaa idin dhigay meesha? Wallahi alcadiim. 37 Bangladesh, 38 Sri Lanka, 39 Kenya, 40 Azerbaijan, 40 Azerbaijan. Kuwaas waxaan si tilmaama qolooyinkii isqarxin jirayba. Astaqfirullah, ilaah dambigooda naga dhaaf. Qaar baa jira sheekada 40 baan maraynaaye. Qaar baa jira, walaalayaal, markaan book clubka ka hadlayo, buugageenu akhrino, maaragtay, Englishka ah, commentyada waxaan sir waa qolooyinka hayaay, waa buugagii gaalada, waxay gaaladay ka hadlaysaa, waxaa diinta Islaamka, culimadii meeye, buk bak bak bak, xaaliya kaada isku daraan. Marka waa qolooyinkaasaan sir anigu, waa qolooyinka xag jirka, waa block garayaa un. Midaan idiin sheego hadday maqlayaan, buugagu waxa weeyaan waa buugag cilmi. Wadankana dowladeeda, Ilaahay noo barakeeya, ayaa noo soo deysay. Waxaana loo furay bookshopyo saddex saddex dabaqa adduun dhanoo isnacaya oo cilmigii nooc kasta naloo keeno. Walilaahi alxamd, dowladeeda ku mahadsan oo noo keentay oo halkaa noogu keentay oo aanu kasoo iibsanaa. Okay, meel lagama soo waaridin kale. Cilmiguna waa cilmi, luuqaduu doonaha ku baxo. Diinteena Islaamkuna waa dastuurkeena inoo kala shaandheeya wax. Anagoo dastuurkayga sidana ayaanu cilmigana inta fiican faa'iidada la kala baxna. Fariinta reer Azerbaijan waayahay. 41 Cyprus, 46 Egypt waa Masar, 47 Indonesia, 48 Kuwait, 49 Hindiya, 50 Mexico, 51 Nepal, 52 Turkey. Reer Turkey waa ka jiiftaan Aasiya, xagga dambaad fadhidaan. 52 baad maraysaan Turkey, 53 Serbia, 54 Senegal, 55 Tunisia, 56 Nigeria. Nigeria Soomaalida joogtana xaggay ka imaadeen? 57 Yemen, 58 Pakistan, 59 Tanzania, 60, 60 iyo nambarkii u dambeeyey uu daawashada ugu yar waxaan ka hela Ghana. Soo dhammaan waa idin salaamay, cidna maan dhaafin, waa garateen kulligii. Maasha Allah, aad baad ugu mahadsantihiin taageerada. Come on guys, soo dadaala, su-aalaha soo daadiya meesha, like-ta raaxada ka qaada, dhiig kaga sii daaya, WhatsAppka meel kasta geeya. Khayr baynu isku ognahay iyo barako iyo videogeena dambe insha Allah, iyo qorshayaashaynu ku dhisayno insha Allah hadafyadeena. Mac salaama.